Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Maanta jawiga qabow ee roobka iyo barwaaqada iyo biyuhu dhulku jiifaan iyo madasheennan bilan sharfan ee aad loo soo agaasimay, dadweynaha gobolka Awdal laga soo bilaabo halkii qof ree gobolkaa xadkiisa markaanu soo galnay, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaalo yahay, qof waliba calanka qaranka iyo bar Kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalkii aa nagu soo dhowayseen, wafdiga iyo qarankaba waa u guddoomayaa, waananu idinka mahadnaqaynaa. Jazaa'akum allaahu khayr. Wanaag baana tusteen, kalgacal baana tusteen, oday, dhallinyaro, carruur, ciroole, culimo, rag, haween, ummad isku duuban oo na soo dhowayso, qarankooda taageeraya oo sharaf leh ayaa muujisana. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Mahadnaqaa kadib, maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeedo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka, madaxweynihii qaranka ayaan ahay, ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaarid iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay'adood, ama dad baacushra iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee dastuuriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado oo degmo walb iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado, maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa. Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacay. Inaan xogaal dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi, Ilaahay mahaddii waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba toonaan bal ka warrama xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayre mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriya taallaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siday tahay aanay xisbiyada tartamaya nagula aqoonteeda aanan nagula tartami karin. Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina u dhan yahay nala qabta. Markaa nin iminka la shirrabayo oo aan la aqoon oo wuxuu qabtay aan la garanayn oo ballanqaad cusubadina ah, waxaanu dheernahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabannay, bannaankana waa soo dhigaynaa. Deetana idinkaa garqaadi haddaad shucuura tihiin oo codkiinay ku xidhan tahay, waa dimuqraadiyad, waa waxaynu ku heshiinay. Taasi waa labadii ujeedo. Shirka waxaa dadka loo soo gaabay hadlaaya cidda fagaaraha taageera maanta dadka uu hadlaya waa labada murashax. Waxaa la yidhi ragga ayaa u fariidsan, hablaha qurux baa lagu ammaanaa, raggana fariidnimo. Waxaa la yidhi raggana kee u fariidsan? Tii hore reer miyigu yidhahdeen waa iska dhaafayaa. Hadda ragga waxaa u fariidsan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga saasaajin ay iskala bixinayaan. Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama dhalinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheegsheegnay magaalada Boorama soo dhisan tahay. Imikana saaka 9 goor uu eeg eeg. Markaan taa dhaafo, maanta dalkeenu Meel wanaagsanna wuu marayaa. Adduunyadu waa sagaalo ma tognoda, dhibaatooyinna way jiraan. Meesha wanaagsan aynu maraynaa, runta markaynu ku wada hadallo eed cilmi kasta baadhaan, 167, 68 sannadood ayuu jiraa magaca Somaliland. Boqol iyo dhowr 70 sannadood maalintii Ingiriisku Somaliland Protectorate u bixiyey iyo maanta ayaa laga joogaa. Taariikhda odayaasha da'dana waa weydiinayaa, aqoon-yahanka researchka sameeya ee jaamacadaha meel walba sameeyana waa weydiinayaa, suxufiyiinta kamarada la carartee wax walbaa laskadeena waa weydiinayaa. Saddex marxaladood haddaanu qaybiyo, waxaan leeyahay marxaladdii Ingiriisku haystay oo 76 sannadooda, iyo marxaladdii qolada Xabar aynu sida bilaashruuda isugu dhiibnay oo 31 sannadooda, 5 maalmood aynu xorriyad haysanay ku dar, 34 sano oo Somaliland ay ismaamulaysay oo lalahaa lama ictiraafsanaa, oo baanka adduunku dhaqaalo ma siiyo, oo dowladuhu lama macaamilaan ay lahaayeen. Bal waxaad isu geysaan horumarka aynu.